31 arday oo ka mid ah jaamacadda Alfa laanteeda magaalada Berbera ayaa maanta ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa. Jaamacaddan Alfa ayaa la asaasay sanadkii 2009-ka, ilaa 1000 arday oo qeybaha kala duwan ee kuliyaddaasi ka baxay. Difcaddan ayaana noqonaysa tii afraad ee jaamacaddaasi ka qalin jebisa. Munaasabad haddaba si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa ee Somaliland iyo guddoomiyaha laanta jaamacadda ee Berbera, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, waalidiinta ardayda iyo weliba xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland iyo guurtida. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey labada guddoomiye ee laanta Berbera iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland.
Maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysaa muddo 3 sannadooda waxa ay ku jireen waxbarasho ay u babac dhigayeen xagaaga iyo kulaylka iyo waktiga, oo maanta ay tusaale u tahay Somaliland. Berbera xagaaga awgii waxba looma barto. Maanta waxaan halkan ka tusayaa oo wasiirka wasaaradda waxbarashada u sheegayaa ardayda maanta ka soo baxaysa 200 ama 300 ee arday ee ka soo baxaysa secondary-ga inaanu u hayno fasalladii ay geli lahaayeen, waxbarashadii ay gobollada u doonan lahaayeen iyo weliba dadkii ku dhiiran lahaa inay wax u dhigaan. Macallimiinta maanta wax u dhigay wasaaradda ardayda caafimaadka ka qalin jabinaysa iyo qaybaha kale ee ku jiraba 80% waxay joogaan gobolka, gobol kale kama yimaadaan. Waxaan saacadda wasiir maanta doonayaa inaad noo ogaato gobolku halkuu marayay berigii hore maaha. Gobolka dadka deegaankii maanta way degan yihiin, waxay u diyaar yihiin waxbarashada agabkoodii inay wada helaan, waxay diyaar u yihiin inay ku nagaadaan. Waxaanu kaaga magannahay in aad nala ogaato had iyo goraale macallimiinta gobolka tayada leh inaad nala ogaato. Ardayda secondary-ga noogu soo jirta ee pipeline-ka noogu soo jirta, waxa aanu magan kaaga nahay in aad had iyo goraale warbixintooda, socodkooda gobol ahaan inaad nagala shaqayso, isagoo gacmo furan had iyo goraale kugu soo dhaweynayo gobolku, gaar ahaan maayarka duqa magaalada Berbera. Qodobka labaad ee halkan uga sheegayo maanta waxa weeyaan dadka ardayda ee aan uga mahadnaqayo maayarka, wax noomay suuro gasheen saddexdaas sano ardaydu inay maanta ku nagaadaan, inay ardaydu wax ku bartaan. Waxaa noo suuro geliyey ardayda 31-ka arday ee maanta ka qalin jabiyey halkaa, 90% waxaa lacagtooda, maalgelintooda, kuhayntooda waxaa maanta mahaddaa leh Ilaahay ka sokow duqa magaalada Berbera.
Markii haddaba aanu ogaanay in baahi badan ay ka jirto gobolkan Saaxil oo loo qabo in aqoon jaamacadeed ardayda halkan wax ka bartaa dugsiyadan ee gobolka Saaxil, shaqaalaha iyo cid kastoo waxbarasho diyaaru inay u baahan yihiin aqoon jaamacadeed, ayaanu halkan ka bilownay 2013-kii in faraca Berbera ee Alfa halkan laga furo. Waxaa Ilaahay mahadiya 3 sannadood kadib in maanta halkan ay fadhiyaan midhihii jaamacadda aanu furnay, oo ah ardayda maanta halkaa fadhida oo qalin jebinaysa, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda halkan fadhidaa waxa weeye siday u badan yihiin waxay ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye waa dad waalid ah, waa dad waaye araga. Waxaa xusud mudan inaan halkan ka xuso marwo ka mida ardayda halkan ka qalin jabinaysa iyo inankeedii inay halkan ka wada qalin jabinayaan. Waa wax aad loogu farxo. Ha istaagto Zaynab Xasan Xirsi iyo Maxamed Ibrahim. Waxaan leeyahay ardaydu ha istaagto iyo marti sharafta kale ee halkan fadhida ee madaxda iyo Martida kalaba leh shadii kama dambaysta ee hormuudka kuliyadda public health uu noo soo gudbiyey, markii aan arkay natiijadii kama dambaysta ee rigtarka guud ee jaamacadda Alfa uu noo soo gudbiyey, markii aan ku qanacnay warbixintii madaxda waxbarashada ee madaxa waxbarashada ama guddoomiyaha waxbarash guddoomiyaha jaamacadda faraceeda Berbera, markaan aragnay, markaan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda, qodobkiisa 31aad lambarka saddexaad, markaan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan mudane wasiir iyo bartisharafta kaleba halkan maanta ka qiraya, waxaan halkan ka caddaynaya in ardayda maanta halkan ka qalinjibinaysa inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee heer jaamacadeed. Laga bilaabo maantana ina saacaddan aan joogno inay ku soo biireen aqoon-yahanada Somaliland ayaan halkan ka caddaynay. Anigoon hadalka fadhiista.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, anigoo runtii ugu mahadnaqaya maamulka guud ee jaamacadda iyo maamulka gobolka iyo duqa magaalada ee runtii qaybtaa ka qaatay ee quruxdaa sameeyey. Ilaahay ka sokow, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan maanta. Waxaan kaloo salaamayaa, salaantii guud baan anigu aqaanaayo, anigu waxaan la tiriyo ee salcale faraha badan le ma aqaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa isagana wasiirka waxbarashada oo runtii laga yaabay haddaan ammaano malaa ammaantaydu dhaawacde ah, nin runtii aada iyo aada waddankan maxay ahayday muddo dheer u soo halgamay, aanaad u aqaano, oo runtii danaynaya dadka iyo dhallinyarada iyo dalkaba runtii, oo maantana runtii sidaan ku arkay xaflad kastoo dhallinyarada iyo waxbarashadu runtii khuseeya goobjoog ka noqda, ilaa heer Kenya aan ku arkay sawiradiisa. Aada iyo aad baan wasiir ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo aada u hambalyeynaya, aada iyo aada u hambalyeynaya oo aan ku celinayaa maamulka maxay ahayday guud iyo ka gobolkaba, jaamacaddana, iyo runtii waraanan hore u ogeynoo aan maanta ku hambalyeynayo duqa magaalada, oo runtii aan aad iyo aada ugu farxay inuu isagu yahay runtii ninka suurtageliyey ee qeybta weyn ka qaatay runtii. Waxaan jecelahay reer Berberow. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hay-adaha dee waa shaqaala layidhi runtii maxay ahayday hamiga intaa la eg idinkoo shaqaynaya oo dhinaca shaqadii ka wada oo dhinaca carruurtii ka wada oo dhinaca waxbarashadii ka wada, iyaduna waa dadaal weynoo waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay cawlaqeeda idin siiyo dadaalkaa muujiseen. Runtii waxa weeye waa sida la sheegay, Berbere way iftiimaysaa, iftiin baa ku soo socda Berbere. Dalka maxay ahayde ama badda cas mid waliba dhinacadeeda way soo qaadatay. Maxay ahayday galfka iyo badda casiba Ilaahay waa caadil, qoloba ayaan bay lahayd, ka bilow Bayruut, ku xigsi Kuwait, Sacuudiga, Camaan way soo wada qaateen. Jabuuti bay nibacadii iminka salcale ay kanooniga inoo saaran tahay, way nagu soo socotaa nimcadii, aadna waa u sabirteen. Waxaan jecelahay anigu had iyo jeeraale waxaan ahay nin hadla oo xagga mucaarado dumanu yaro kacaya, hadday wax iga qallocdaan raaliga ahaada. Waxaan idiin sheegayaa Berbere midda keliya ee ku magaaloobayso ee aynu wax ku noqonayno ee sida uu guddoomiyuhu sheegay maxay ahayday jaamacadda guud Loo soo wada hiloobaya waxa weeye oo aanu anaguna ballan qaadaynaa barnaamijka noogu jirta waxa weeye xeerkii kala xadaynta ee ganacsiga ee in la fuliyo, oo Ilaahay baan ka baryaa sal cale malaa xukuumadda waktigeeda waa iska orayle malaa taayada soo socotaa fulin doontee. Haddii xeerkaa la fuliyo oo ninka taajirka ahi xoolaha sida adduunyadu tahay uu halkaa lagala wareego oo ritelasku yimaadaan oo daaburkeennii gaadiidkii yaraa daaburka ahaa ee reer Berbergaarka u lahaayeen fasaxmo oo bakhaaradeena 600 ah ee uu wada qafilan la furo oo ummaddu ay timaado. Horta shaqada keliya ee mudan wasiir noo hirgelin lahayd magaaladanu inay magaalo noqoto, adigu dee waxbarashada ganacsigama joogtid, waxbarashadaa joogtaaye, horta waa taa weeye. Hadday tiro fulin weynana waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu xeerkaa fulinno, Berbere inaanu ehel u samayno, ninkii shaqaystee ammaanta mutana uu maxay ahayday joogo ehelka rasmiga ah ee reer Berbera ee ka naxaya ee caqligooda dhisaya, sidan dee imikaba dee ragu dhiseenba raggaana aanu ku ammaanayno. Wax alaaliya waxa caqliga ka gumeeyey magaaladana Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay naga qabtaa ma soo hagin. Waxaan kaloo idiin sheegayaan kaga baxaya waxa weeye, reer Berberow, intaa yara waan raacinayaa ee salcalee. Horta had iyo jeeraale fooraa jira, foora, fooraha soo mataqaaneen, fooraha roobku ka horeeya, fooraha dowladnimada iyo doorashada waa weydaarataana ma raacdaan. Waar foora maanta jireen raaca, shalayta waa ka hadheen. Foorahaa socda raaca oo salla cale, dabadeetna xukuumaddaa timaado waynu la xisaabtamaynaayo, dabadeetna sadkeennaynu ka qaadanaynaayo. Haddaad se fooraha raaci weydaan oo aad dib u guurtaan, dee waa layna salcale sidaa imakaba yaa ayay noqonaysaa. Waa inaga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, runtii waxaan jecelahay, Soomaalida waxay tahdaa haddii lagu sheegana waa la sheega, haddii lagu sheegana waa la isheegaaya. Hadal badan kule hadalan ku hadlahaaba idinka hadhay, laakiin waxaan jecelahay inaan laba qodob un kusoo ururiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Horta qodobka koowaad waxaan idiin sheegayaa dhammaan ardayda iyo matsharafta halkan joogta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxaan u sheegayaa ma aha wax Cabdishakuur iyo maayarka oo keliya oo ahe, waa siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Siyaasadda golaha deegaanka ayaa waxay dhigaysaa ama golaha deegaanku waxaan ku hagayaa wax iyagu ay soo gorfeeyeen in baan una fuliyaa, wax iyagu ay keenaan ayuun baan fuliyaa. Golaha deegaanku wuxuu culays ku saaray oo golaha lagu ansixiyey in waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha asaasigaaba laga dhigo waxa ugu horreeya wax laga qabanayo. Marka waxa weeyaan wixii golaha deegaanku ay soo garteen ayuun baan unaan fuliyaa. Umana aha Alfo keliya, jaamacadda baddana waxa ka dhigata intaa yeelleeg ama ka badan, jaamacadda Golisna 200 dheer iyo in ka badan baa iyaguna dhigtaa, oo insha Allah gabadambaystii intii u dambeysay sanadkan iyaguna qalinjebin doonaan. Taa waxaan ku dhaafaya waxbarashada. Waxaan jecelahay inaan mar kale ku yaro noqdo siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Macnaheedu waxay ka soo horjeedaan ay la dagaalamayaan jahliga. Jahliga haddii lala dagaalamo, dadkaaga iyo bulshadaada horumar bay gaaraysaa. Markaa sidaa weeyaan dugsigii hoose dhexe laga soo bilaabay ilaa heer jaamacadeed in la wado. Taa macnaheedu waxay ka saaraysaa duruuftii iyo dhibaatadii. Dadku hadday aqoon yeeshaan, beenna looma sheegi karo, walaalowna lama gelin karo, siyaasigu ma khaldi karo qofku hadduu mutacalim noqdo. Marka waxa weeyaan siyaasadda golaha deegaanku inuu dadkan jahliga ka saaro, waxna uu qabto, nolosha asaasiga ee ay xaqa u leeyihiinna inay ka helaan ciddii ay doorteen ay u dhibteen maamulka heer degmo. Waxaan goluhu ka soo horjeedaa oo Aad dareemaysaan mar walba in colaadii dhibaata kaga imanayso in dhaqaalaha dowladda hoose soo gala la geliyo dadka deegaanka la geliyo, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday leerhka tahay iyo hadday caafimaadka tahayba. Halkaa waxaa ka baxayaa gacantogaaleyntii baa ka baxaysa, gacantogaaleyntii laysaga soo cumaamadan jiray ee lacagta layska qaadan jiray. Marka la waayo, ninkii dee meesha wax ku qabay markuu waayo wuxuu doonu ku hadlayaa, laakiin wixii la doondoonayey halkay lahayd baanu dhinaanka lahayd baana yaalaa. Iyadoo ay xafladan tahay xaflad maanta dee farxad dheeraadaloo waxbarasho ay tahay, jaamacadduna ay Alfatoo runtii ay siyaasad ka caagan tahay oo aanay mada siyaasadeed ahayn, qodob umaan raacinaya. Waxaana igu kalifay Siciida mabaan idhahdeen oo inta badan siyaasadda kama hadla inta badan. Qodobka aan raacinaya waxa weeye, haddaad cid hayaan u tahay oo aad reerka hayaan u tahay oo aad gobolka hayaan u tahay oo aad 5 sannadood, 8 sannadood aad reerka meel u raraysay, oo 8-dii sannadood markii guushii la gaadhay aad tidhi waxba ma jiraan, ma 5 sannadood dambe baynu naana haddana waa Siciid waxaan ka aqbalaynaa, meel kalaan idii hayaaye tan ii soo raaca. War waynu haynaa, waynu imaasana waxaan hayno. Saaxilna dadka degaankiina kama maqnaa, Waddanina waa ka mid, Ucidna waa ka mid, Kulmiyana waa ka mid. Nin kastoo degaani meeshuu ku jiro wuxuu u hayo halkanunbuu keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa wasiirka waxbarashada, madaxda qaranka, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta kale, odayaasha salaadiinta, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka, ururada dhallinyarada, macallimiinta jaamacaddan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad, anigoo ah barasaabkii gobolka Saaxil, in yarna joogay ilaa dhowr iyo 20 cisho, kormeer fara badanna ku sameeyey waxbarashada dugsiyada. Wasiirka waxaan u sheegayaa, wasiir, gobollada kale cimilo ka gooniya gobolkaygan jirta oo aada u kulul. Markaa waxaan doonaynaa, wasiir, inaad arrintaa aad noogala qayb qaadato oo ah waxbarashada dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare oo ay u suuro gar leedahay qaboojiye la'aan waxbarashadu. Taana waxaan doonayaa, wasiir, inaad nala aragto dhibaatooyin ka jira gobolka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa dadweynaha mar labaad, ardayda jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana inaga codsanayaa ardaydii jaamacadda ka kala jibsa haddii aad tihiin, wixii aad barateen inaad dadkiina aad uga faa'iidaysaan. Anna waxaan inagu siinayaa xoog ahmiyadda, waxaan idin saarayaa inaan tuulo tuulo iyo degmo degmo u baxno oon kormeer ugu baxno oo wixii aad barateen aad dadkiina uu ka muuqdo, oona ayna noqon kuwo aad la fadhiisataan in guryihiina aad dib ugula noqotaan. Iyadoo qudhadeeda waxay nagu soo beegan qolo aan inii ballamiyey oo ardayda jaamacadda University Camuud oo inaga habsaamo iminka xafiiskayga hor taagan oo doonaya inay xafladdan iyo nagala qayb galaan. Waana waxa aan doonayo inaad aan xoogga saaro in dhallinyarada jaamacadaha la mideeyo, gobolkaygana uu ka qaato gobolka ugu xooga badan leh ee isku dayda inay jaamacadaha Somaliland dhammaantood mideeyaan. Aad iyo aad baan dadweynaha sharafta leh u salaamayaa mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ardayda 31-da ee halkani maanta ku dhammaysatay culumta la xidhiidha caafimaadka, aad iyo aad baan u hambalyeynanaa mar koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Mar labaadka waxaan salaamaynaa marti sharafta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay golo degaanba.
Intaa marka laga yimaado, waxbarashadu iyo caafimaadka iyo biyuhu waa aasaaska bulshada. Waxaa asal u ah bulshada horumarkeeda heerkay ka gaadhaan dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ah aasaaskii bulshada. Waxbarashada la'aanteed ma suurtoodo in caafimaad la helo. Qofan caafimaad qabinna waxba baran maayo, qofan biyo nadiifa helinna caafimaad heli maayo. Aasaaska saddexda shay ee isku xidhani waa sidaa. Waxaa maanta kolkaa noo sharafa inaan kala qayb galno jaamacadda Alfa qaybtii ugu horreysay ama dafcaddii ugu horreysay ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, ka dhammaysatay public health amba caafimaadka guud, oo ah inta badan sida halkan laga sheegay dad mihnadda caafimaadka ku jiray oo shaqaynayay. Waxaa aada u mudan oo in la xuso, aada u carabka in lagu adkeeyo ay naga mudan, maayarka magaalada qaybta uu ka qaatay waxbarashada. Waxbarashada waxaa la doonayaa in degaanadu amba degmooyinku ay la wareegaan dugsiyada primariga laydhaa yaa loo socdaa. Isaguu sii dhaafiyo, heer jaamacadeed buu inaga taakuleeyey, hadday badda tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay kuwa kaleba. Berberada wax cusub iguma soo kordhinayo. Awalba dekaduna way jirtay, 10%na way ku lahay dowladda hoose. Dadkaa kala maamul wanaagsan, kolba golaha deegaanka Ilaahay keeno ayaa kala duwan. Ina tagrifalkanay ku samaysaa, ina bulshaday gelisaa. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa kaalinta waxbarashada ka qaatay qaybaheeda kala duwan. Waxaanan ka sii codsanaynaa inuu sii xoojiyo kaalintaas muhiimka u ah bulshada ee aasaaska u ah. Intaa marka laga yimaado, saaxiibka xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo nin golaha wakiilada, nin progressive ah, caadifi ah, de horta mucaarid unbuu ugu xagxagashay yaryahay. Nin mucaarida oo wax doonaya waxbuu xagxagtaaye, lala yaabi maayo ugu xagxagashay yaryahay. Waxaase leenahay meeyarkaa ka hadlee, Soomaalida waxaa ku maamaadaa midho gunta ku jira midho geed yaalo looma daadshee. Had iyo jeer Soomaalidu ma qiimayso waxa ay ku jirto, xaaladda ay ku jirto ma qiimaysee, kolba wixii maqan bay laacdaa. Marka waxaad oranaysaa xanuunkaaga markaad aragto inuu xanuunku kuu xidhan yahay uma haysata adigu we odanaysa hebel baa kaa saari xanuunkaa. Hooyadu labada ina garab jooga iyo labada maqan, kolba ka maqan bay jeceshahay. Hadduu hebel joogi lahaa bay tiraa, xanuunkuba ima heleenba. Waa dhaqankeenna weeyaan. Marka cudurkeenna dawadiisu innagay nagu jirtaaye, nin maqan kuma jirto.